Kormeerkan uu maanta ku tegay xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Garsoorka Soomaaliya, ayaa la xiriiray kormeerkooda u kuurgelidda iyo qiimeyn ay ku sameynayeen xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliya uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Goobihii ay maanta kormeerka ku tageen mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah xarunta taliska dhexe ee ciidanka asluubta Soomaaliya ee Ex Control Afgooye, xabsiga dhexe ee Xamar, warshadii Sablas oo ahaan jirtay warshada ay lahaan jireen ciidanka asluubta Soomaaliya, isbitaalkii Keysaney iyo jaamacaddii Gaheer, oo dhammaantood ah xarumaha intooda badan hoos yimaada ciidanka asluubta Soomaaliya, islamarkaana qaar ka mid ah xarumahaasi ay hadda degan yihiin dad shacab ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Xuseen, ayaa ugu horan mas-uuliyiinta wafdiga uu horkacayay xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya warbixin ka siiyey xaaladda guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya.
Saaka waxaan kormeernay aniga iyo xeer ilaalaha iyo inta hadda aan soo sheegayba dhulkii ciidanka asluubta oo Xamar oo ku yiilay. Waxaan ku soo bilownay kormeerkaas xabsiga dhexe, waxaan ku xijinay Kaysaney, haddana waxaan joognaa taliskii ciidanka ayaan joognaa. Waxaan soo marnay jaamacaddii Gaheer oo istaraatiijiyad la dhihi jiray ayaan soo marnay. Dhulkaasoo dhan kormeeraan ku soo samaynay.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey goobihii ay maanta kormeerka ku tageen, isagoo xusay in kormeerkooda uu la xiriiray u kurgelidda xarumahaasi. Waxauna soo hadal qaaday in dhowaan la qorsheynayo sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho, dhowaanna ay bilaabin doonto qorshahaasi dib u dayactirka.
Maanta waxaan kormeer ku soo marnay iyo qiimayn ku samaynaynay goobo runtii xasaasi u ah ummadda, muhiimna u ah, runtiina dayac badan iyo burbur badan iyo hilmaansho badan ay ka muuqato. Goobahaasoo runtii ummadda u ah horumarkeeda iyo nabadgelyadeedaba u ah muhiim u ah, oo ah xarumihii ciidanka asluub. Waxaa kaloon eegnay meesha la rabo in laga dhigo, muxuu ahaa, MCC ama Major Complex Crime Complex la yidhaahdo, oo runtii xarun aad u weyn oo xabsi iyo xafiisyo iyo guryo iyo wax walba ah oo maaragtay laga dhisi doono oo isla dhulkan aaggan ah. Kormeerka iyagaas marka wuxuu hordhac u yahay, assessmentina uu yahay, qiimaynna uu u yahay sidii dib loogu dhisi lahaa xarumahaas.
Kormeerkan ay maanta ku tageen xeer ilaalyaha iyo mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Garsoorka Soomaaliya qaar ka mid ah xeryaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa la xiriirta u kuurgelidda iyo sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen baahiyaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ay qabaan xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliya, iyadoo dhowaan lagu wado sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa xarumahaasi. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.